Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Daqiiqadan yar aan rabo maaragtay inaan hawshan yar aan duubo, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo hal qodob oo ah shumuuliyat alislaam. Shumuuliyat alislaam oo laga wado islaamkeenna inuu yahay wax guud oo kulli ah oo waxba aan ka tegin oo meel ka bannaan uusan jirin, oo qofka bini aadamka, saaad og tihiin, bashar haddaynu nahay, baahiyo badan baynu qabnaa, wax badan baynu u baahan nahay inta aynu nool nahay. Runtii waxyaabaha aynu u nool nahay waxyaaba waxaa jira asaasi ah oo needs oo lagama maarmaana oo qofka bini aadamka noloshiisu ayna suuragelaynin inay isaga in la helo mooyeen. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha jiritaankeenna uu ku ahaaday qofka bini aadamka. Waad ogtiin, bini aadamku wuu tarmaa oo agga hawsha taranka wuu u baahan yahay bini aadamka, oo xagga guurka iyo bulshada waa macnaha in qoysas la samaysto waa loo baahan yahay. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay wixii uu ku noolaan lahaa oo dhaqaalihii ah oo iqtisaadkii ayuu u baahan yahay. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaa, sidoo kaleeto siyaasaddii iyo maamulkii iyo siduu isu maamuli lahaa oo hawlihiisa guud uu u maaraysan lahaa buu u baahan yahay. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay waxaas jirkiisa uu ku noolaanahayo ee maamulkiisa adduunyada uu ku hagaagahayo ayuu u baahan yahay. Waxaan shaki ku jirin inuu bini aadamkuna u baahan yahay xagga kale marka la fiiriyo, xagga ruuxiga iyo iimaanka iyo qiyamka iyo waxyaabaha qofku muctaqadka la yidhahda uu aaminsan yahay, ayadana wuu u baahan yahay. Marka diinteenna islaamku markaad fiiriso, marka haddii ay noqoto xagga ruuxda iyo iimaaniyaadka iyo caqiidada, waxaan shaki ku jirin inuu islaamkeenu yahay mid wadda weyn u jeexaya oo mid aan ka tegaynin oo maaragtay u jeexayo in Ilaahay addoommo loo ahaado, asaga lagu xidhnaado, asaga la caabudo, asagaasna loo baahan yahay, waxaan asaga ahaynna aan laga cabsanin. Taasina waa midda maaragtay aan ugu horreysa innagu haddaynu tawxiidka aynu haysano ku dhawaaqayno oo ah laa ilaaha ila allahu muxamedan rasuulullah. Taasaaba ayaa waxay keensanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Halkaasna waa meesha ay wax walbana ka farcamaan, oo islaamkeenu waxa kale oo dhan amba nadari ha noqoto oo nadarigaas oo laa ilaha illa allahu muxamedan rasuulullahi, taasaa waxaa ka Ilaahay rumayntiisa oo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa ayaa waxaa ka farcamhaya waxa kaloo dhan oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala risaalo uu inoo soo diray, message inoo soo diray, messagekaas oo ah kii ugu dambeeyey iyo kii waday oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii risaalada loo soo dhiibay ahaa. Marka risaaladaas oo ah Qur'aanka Kariimka uu asal u yahay, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam ay ku xigto, waxay caddaynayaan marka Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nabiga waxay ka hadlayaan jamiica madaahir alxayaa, nolosha qaybaheedoo kala gedisan oo dhan, amba ha noqoto xagga bulshada, amba ha noqoto xagga maaragtay dhaqaalaha ha noqoto, amba xagga noqoto siyaasadda iyo qoysaska iyo wax kasta ayuu Qur'aanku ka hadlayaa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin buu Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku leeyahay. Kitaabkan Qur'aanka ah wax aan kaga tagnay ma jirto, maxaa yeelay kitaabka Qur'aanka ah wax kasta ayaa lagaga hadlay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo loo soo dirayna waa raxmatan lilcaalamiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka waxaa wax badan aad arkaysiin ayadoo uu leeyahay yaa ayuha nnaasu, baa Qur'aanka in badan ku taala. Yaa ayuha nnaasuda Qur'aanka uu leeyahay, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha nnaasudaas ma aha keli a dadka lagula hadlaya. Hadda waxaan shaki ku jirin inayna ahayn muslimiin keli ma aha. Yaa ayuha nnaasu marka la leeyahay waxaa lagula hadlahayaa, yani waxaa lala hadlaya gaaladii baa lala hadlahayaa, waxaa lala hadlayaa dadkii muslimiinta baa lala hadlayaa. Sidaa darteed marka Qur'aankan Kariimkaa gaal iyo islaam wuu ka dhexeeyaa, gaaladana wuu tawjiihinhayaa, muslimiintana wuu tawjiihinayaa. Marka tawjiihaadkiisaas marka guud Qur'aanka waxaa ku jira marka shumuuliyat lislaam. Maalin maalmaha ka mid a intuusan mustacmirka markuu intuusan noo imaanin ka hor, dadka muslimiinta ah way rumaysnaayeen islaamkoodu inuu yahay islaamun shaamilun, inuu yahay yatanaawal jamiica madaahir alxayaa, dhinac walba maaragtay oo ka hadlahayo inuu yahay way rumaysnaayeen. Laakiin intii isticmaarka uu noo yimid ayaa wax badan dadka muslimiinta fikirkoodii baa wax laga bedelay, taas oo laga dhigay in muslimnimadu ay ku kooban tahay un waxyaabaha loo yaqaano shacaa'ir tacabudiya, amba waxyaabaha masaajidka iyo muxuu ahaayey in waxyaabaha guurka iyo bes in lagu koobo, laakiin inuusan islaamku uusan shaqo ku lahayn qiyamka waxaa la yidhahda akhlaaqda iyo muxuu aha maamulka iyo siyaasadda inuusan shaqo ku lahayn. Taasina waxaa xaqiiqa oo la arkay oo loo jeedaa oo la arki karaa inuu islaamku uu noqday shayga keliya ee dadka muslimiinta ah ay ku badbaadi karaan. Maxaa yeelay muslimiintu markay islaamnimadooda ka tageen ayay dhulka ku dhaceen. Laakiin sidaa darteed haddii marka islaamkeenna loo soo noqdo, waxaa laga helayaa marka wixii loo baahnaay oo dhan ayaa laga helayaa. Markaasaa waxay noqonaysaa marka muslimiintuna inay markaa islaamkii inay horumar ku gaaraan oo ay maaragtay ay iswalaashadaan. Marka haddii loo baahan yahay midnimo, Qur-aanku islaamkeena wuu ka hadlayaa. Haddii walaalnimo loo baahan yahay, wuu ka hadlayaa.
Qur-aanka sidoo kale haddii wax soo saar iyo loo baahan yahay wuu ka hadlaya, waqul icmaluu, hala shaqeeyaa la yidhi, shaqadii baa Qur-aanka ku taala. Haddii loo baahan yahay, muxuu ahaay, in maaragtay laga faa'iidaysto waxyaabaha technolojiyada iyo casriga ah in laga faa'idaystana, maxaa yeelay nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxikmatu daalat lmu'min," buu yidhi. Waxaa la yidhahda xikmadu waa qofka mu'minka baahida ka maqan oo macnaha meeshii uu ka helaba waa inuu ka qaato. Marka wax xikmad ah, khud alxikmata, culimadan waa kay dhihi jireen xikmad ahaan, khud alxikmata walow min afwaahi lmajaaniin. Yacni marka lagu leeyahay dadka waalwaalana ha ahaatee. Marka sidaa darteed baa xikmada meel kasto ay ku jirto waa laga qaadanaya. Marka islaamkeenu ma diidana in maaragtay wixii xikmad ah ee cilmi ah ee science ee tajruba ee tijaabo ahna islaamkeenu wuu inoo diray inaynu maaragtay aynu qaadano wixii kuliyaadka. Marka wixii kuliyaadkan islaamku uu ka hadlay, wixii juz-iyaadka ana sidoo kaleeto waxaa loo daayay waxyaabo badan. Ijtihaadaadka qofka bini aadanka ayaa loo dhaafay. Ijtihaadaadkaasoo marka waxaad arkaysaa masalan qofka dharkiisa wuu iska bedeli karaa oo qofka dharka suu rabo u tolan karaa, laakiin waxaa jirta qofku waxyaabaha uu rumaysan yahay ee caqaa'idka ah, caqiidadu caqiido bay ahaanaysaa, Ilahay waaxid buu mar kasta ahaanayaa, wax laga bedeli kara ma jiro. Kitaabka Qur-aanka ana waa haabit, isagana wax laga bedeli kara male. Sunnada nabiga ee saxiixana iyadana wax laga bedeli kara male. Wixii intaa ka soo haray, waxyaabaha ijtihaadaadka fiqiga iyo waxyaabaha nolosha ku saabsan waa wax isbedelaya oo waxaa loo yaqaanaa mutagayiraad, waxyaabaha isbedelaa la yidhahdaa, oo waxay la soconayaan nolosha bini aadanka mar kasta oo ay wax iska bedelaan. Waxyaabaha fiqiga ee macnaha farciyaadka loo yaqaano waxay u baahanayaan ijtihaadaad iyo maaragtay in loo sameeyo. Taasina waxaa weeye waa mid marka dadka ehelka u ee takhasuskaas u gaarka ah amba bulshada si guudba aragtideeda guud ayaa hadba waxay isbedelaysaa. Taas ayaa marka taas aragtidaasoo mar walbana aan ka dhex baxaynin daa'irada amba wareegga aan ka dhex baxaynin islaamka oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga oo masderka ah. Marka sidaa darteed ba waxaan dhihi karaa diinteenna islaamku waa diin ka hadlaysa jamiica madaahir alxayaa, waxay dooni ahaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.